Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina waanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, Ilahay mahadiis haddaan mar kale kusoo laabanay hawada anagoo isxusuusinayna wanaaga, xumanayna iska reebeyna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barayna kuwii ku camal fala dhammaanteen Allah naga dhigo. Maadaama bishii Ramadaan aan xalaqooyinkeeda aan ku jirno, waxaan leenahay shahru Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala maqsad ayuu ka leeyahay. Maqaasida Ilaahay subxana wa tacaala ama xikmad uu ka leeyahay waxay tahay, horena waan u sheegnay, Ilaahay subxana wa tacala cibaadada addoommadiisa uma baahna, waa ka deeqtoonsan yahay, laakiin waa waxadii maslaxada addoonka u ah. Sababta layskugu fardiya Ramadaanka, Ilahi wuxuu ku sheegay xikmad ayuu ku sheegay oo lacalakum tattaquun, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka inta badan waxay dul istaagaan, ay xasuustaan mar kasta Ilaahay soonka lagu waajibiyey, soonka waa soonkaa soo socdo, soonkaa la gelayaa, soonka waa soomanahay, hebel ma soomin, waxaasaas ku mashquulinaa. Laakiin xikmada weyn ay ku jirto waxay tahay lacalakum tattaquun, waxaa mudan tihiin inaa Ilaahay taqwoon igu ziyaadiyo. Talow lacalakum tattaquunkan yeeli ku socotaa? Waxay ku socotaa qof kastoo saa'im ah inuu hadafkiisa ama yoolkiisa uu ka dhigto Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka dhiga dadka mutaqiinta ah. Bisha Ramadaan ma lagugu dari karaa dadka mutaqiinta ah? Aayaddaas waxay ku socotaa labada isqaba. Waxaan leenahay waxaad hortiina dhigitaan ama laafita ku qorta mar kasta aad soomantii bisha soon oo dhanba lacalakum tattaquun, waxaad mudantihiin Ilahay inaad ka baqdaan, lacalakum tattaquun, oo idinka Ilahay iskaga qabcas. Ragga waxaan leeyahay Ilaahay kaga baqa xaasaskiina bisha Ramadaan, xaasaska Ilaahay kaga baqa. Xaasaska waxaan leeyahay raggiina Ilaahay kaga baqa. Waalidiinta waxaan leeyahay caruurtiina Ilahay kaga baqa. Maxaa dhici? Lacalakum tattaquun. Ilaahay subxana wa tacaala gaajina isku dishi ma doonayo. Wax dhan soonka inagu fardi yeelay waxay tahay lacalakum tattaquun. Marka macquul maaha inaad maanta dhan soon afka xirtaa oo gaajo isku dishaa oo carabkaaga laakiin hebel xantaa oo carabkaaga oo hebel hebel ku diraa oo qalbiga xaqdii xasad ka buuxaa. Ayna taqwa? Xikmada soonka maaha marka gaajo maaha. Walidalika nabiga alayhi salatu slam xadiisa ka ansaxay oo saxiix ah, ruba saa'imin, wuxuu leeyahy waa la arkay nin sooman oo soonkiisa waxa u tarma jirin catash iyo juuc iyo oon ma ahne, gaajo iyo oon ma ahne. Xadiis kale wuxuu ahaa man lam yadac qowla zuur walcamala bihi falaysa lilahi fi xaaja an yatruka طacaamahu sharaabu, xadiiskii Bukhaari. Ilaahay uma baahno inaad gaajo isku jis, uma baahno. Marka hadafka laga leeyay waxay tahay qof kastoo soonka waxaa la rabaa hortiisa dhig lacalakum tattaquun. Tattaquun waxaa laga rabaa ninka ganacsatada ah oo raba inuu ummadda ku qaaliyeeyo cunada bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay lacalakum tattaquun, Ilahay kaga cabsa dadka. Soonka gaajo isku dushid, tusbaxa soo qaadatid, ama wasiir ahaw ama baarlamaan ahaw ama madaxweyne ahaw, waxaan leeyahay lacalakum tattaquun. Madaxweyney ku socotaa aayadda, waxay ku socotaa kan baarlamaankay ku socotaa, kan wasiirkay ku socotaa, lacalakum tattaquun. War Ramadaankan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy lacalakum tattaquun, waxaad mudantihin Ilahayna ka cabsataan, gaajina isku dushiin maaha hadduu Ramadaanka dhammaado. Walidalika xadiiskii Jibriil aan markasta ku celcelino oo habaartamayay wuxuu leeyahay naarta Ilahay ku fogeeyo man adraka Ramadaan walam yukfar lahu. Marka nina Ilahay mutaqiinta ka dhigin dembigiis ma cafinayo. Ilahi subxana wa tacaala inama yataqabal min almuttaqiin, yataqabal Allah min almuttaqiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka aqbalaa dadka oo Ilahay muttaqiinta ah. Marka Ramadaankan waxaa loo leeyahy lacalakum tattaquun. Ganacsiga lacalakum tattaquun waxaa laleeyahay war ganacsiga dadka ku qaalin bishaan Ilahay subxana wa tacaala waxaad mudan tahay Ilahay inuu taqwo kuu ziyaadiyo, ummadda u naxariiso. War kuwa dowladda markay ama dowladaha Carabta ama Islaamka markay timir iyo raashin soo dhiibaan oo dadka ganacsatada ka gadanayo oo raba inay ganacsigaas kasii ganacsadaan, Ama dadka masaakiinta wax loogu sii diray ay rabaan bisha Ramadaan inay ka faa'iidaan, waxaa leeyahay lacalakum tattaquun. Aayadda xasuusta, kutiba calaykum asiyaam, ilahay inaa gaajo isku dishiin naguma fardi yeelin, bal wuxuu leeyahay lacalakum tattaquun. Xoolaha dadka loo soo dhiibay oo masaakiinta, dadka hay-adaha iyo NGO-yada jooga oo dhahaya mini maanta hebela loo aruurinaa, iftaar saa'ima la aruurinaa, waxaan lacalakum tattaquun. Aayaddaas qaata, lacalakum tattaquun. Saasaa soonka lagugu fardi yeelay. Maxaa yeelay haddii kale waxaa ka faa'iidaysa mina soonka. Lacalakum tattaquunka waxaan leenahay dadka oo sooman oo iska soomayo, waxaan leenahay lacalakum tattaquun. Dadka masaakiinta kaalmeeya. Soonka waa shahru raxma la yidhah, shahru taqyiir waay, shahr isbedel waay Ramadaanka. Ilaahay subxana wa tacaala jirkaaga isbedela ku dhacay, calooshaada waxay baratay inay quraacato, inay qadaydo, inay cashaydo. Haddana waxaa leeyahy maya, fajarkii markii salaada la adimo fajarka ila min tuluuci alfajri ilaa ghurubi shams, waxa wax ma cuni karto. Idan calooshaada physical ahaan waxa ku dhaca isbedel. Waxaa la rabaa marka daacadana sidoo kale, min almacsiya ila taaca, isbedelna kugu dhacaa. Koonka dhana isbedel ku dhacayo. Shahrigan waa shahr intisaaraad wey. Islaamka markaa fiirsa guulihiisa, qasawaadkiisa dhan, waxa weye shahr guulo islaamka keena wey. Ummad inaa isbedelaysa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ilahay saas uu leeyahy. Aayaddaas waxay ku leeyaysaa marka ilahay dadkoo bedelayn waa dadka ilahay ka cabsanaya wey. Inamaa yataqab ilahay subxana wa tacala dadka mutaqiinta wax ka aqbala. Haddaan waan sheegnay, Ilahay subxaanahu wa tacaala sunanka wuxuu rabaa dadka ilaahay u soo baxdo. Waa shahru tawba. War ninkii aan soomi jirinow oo ah macasi ku jiri jiro, maanta u niyeyso soonkan inuu noqdo kii isbedelku ku dhacay, shahr janji kugu sameynayay. Haddii fisikadaada janji ku samaysa, war akhlaaqdaada haddii xumeed, akhlaaq wanaagsan. Haddaad dad xama jirtay, akhlaaqda wanaagsan imaa, xanta jooji. Haddaad namiim ahaa jirtay, war waxaan leenahay dadka websiteyada ku jira oo iska sooman, websiteka maalin kasta ummad qabiil isku dirayo, lacalakum tattaquun. Aayad saasay leedahay, kutiba calaykum asiyaam. Soonka ma aha anaa sooman iyo heblow maanta waa soomay. Waxaa mar kasta focuska saarnaa dadkaa soomin oo ama soon ninkan soonkiya gafalle. Nacam, waa la canaanaya iyagan, laakiin waxaa ka daran qof maantana afkiisa xirnaa oo laakiin ilahay ka aqbalin, kaasaa ka daran. Maxaa dhacay? Lacalakum tattaquun. Hayda halkaas taal. War ma mudan tahay inaan isbedelka waxaan rabnaa? War dadka aan waa shahru raxma bishaan, lacalakum tattaquun iyo daba socotaa weli shahru raxma. Raxma ma leedahay? Dadka ma u naxariistaa mase ganacsiga dadka ma ku qaalisaa? Waxa n dadka iska afurayo Soomaaliya joogo, gobolada dhan, Muqdisho, meel kasta kasoo qabo, waqooyiga, bari, Kismaayo, meel kasta sheeg. War dadka madaxda ah ama dadka xataa lacagta leh, lacagta Ilahay siiy, nicmo siiyey, waxaan leeyahay lacalakum tattaquun, raxmo ahaad. Macquul ma tahay inaad adigana aad hotel weyn aad laga afuro, la yidhaha wallahi hotelka cunadiis ma fiicno, soonka kaasaa ka afurayna, oo laakiin hotelka buush ku ag yaal ee dad ay ku sooman yihiin, ay biyo qaleel ay ku afurayaan ama ay helin maalinkaas afur ay helin? Maxaa ku saabsan tahay? Lacalakum tattaquun. Haakada huwa xikmatu tashriic. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyay. War dadka madaxda ah, baarlamaaniyiinta oo hoteelada iyo wasiirada iyo madaxda iyo ganacsatada oo hoteelada ka afurayo, waxaan leeyahay lacalakum tattaquun. Annaga Yurub markaan joogno, Ramadaanka waxaan geynaa masaajidaan geynaa. Dadka masaajidada joogo wax waa iska haystaan, laakiin nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyay man aftara saa'iman, nin sooman ayaa la yidhi, ma dhihin ama taajir ha ahaado, maskiin ha ahaado, man aftara saa'iman, naska saas uu leeyahy. Adigana adigoo agtaada lagu gaajin, walidalika xujo wey. Goorma ilahay ku naxariisanaa? Yarxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Lacalakum tattaquunta waxa wey bishaan waa bil raxmo kugu soo degta wey. Waxaan leeyahay war dadka Soomaaliya joogow, afurka waxaa geysaa masaajidada geeya. Waxaa ku jira dad madax masaakiina oo yatacafafuuna. Maskiinka maa kan tugtugsada maa. Nin waxaa jira afur fun cunu karin, maanta afur xunu cunay, biri soona laga rabaa, kuleelkaasu ku sooma, biri hadan afur yaro cuna, markaasoo bisha dhan wuxuu kusoo baxaa. Dadna Ramadaanka ku cayileen, billahi caleyk, midna caatu ku naqday. Lacalakum tattaquun, ayna raxma? Ilahay say raxmadiisa ugu sugaysaa adigoo aad u naxariisa ninkan kale. Maxaa dhacay? Soonka xikmadiisa ayaa khilaaftay oo ahayd lacalakum tattaquun. Inaad iska soontid ma ani waa soomaa faan ma aha, ani waa cimraystaa faan ma aha. Lacalakum tattaquun. War dadka masaakiinta ah waxaan leeyahay masaajidada laga afuro. Dad badan waxaysana masaajida raxmaa dhacayso, quluubta Soomaalida oo isku imaanaysaa, Ilahay isjeclaysiinaya, raxmada Ilahay soo degayso. Laakiin nin kasta markuu inta ninka 1 malyan meel ku qarsado, kana 200,000 meel ku qarsado, oo kana ku qarsado, dhaha Ramadaanka wallahi aniga meeshaas ka afurayna maanta, jaziira ka afura, may maanta meeshaas ka afura dhahayo. Lacalakum tattaquun, aayaddaas markasta hortaada dhig. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ninka caasiga ahaa oo laga yaabo inuu dadka markuu arko Ilaahay subxaana wa tacaala offer uu bixinaa bishaan, waxaa leeyahay Hadduu bisha Ramadaan, idaa dakhala Ramadaan, wuxuu xadiiska wuxuu nabiga alayhi salatu salaam ka soo arooray, wuxuu leeyahay: futixat abwaabu ljanaana, la furay albaabka jannada dhan la furaya, wa uqliqat abwaabu niiraan, albaabadii naartan waa la xiraya, wa sufat ashayaatiin. Maxaa way intaas ofaraa la bixina? Waxa leeyahay Ilahi wuxuu leeyahay: waryaa ii tooba keenayo. Shahrigan waa shahri toobada, ikhwaani. Maxaa dhacay? Ninka markuu keligiis iska soomo waxaa laga yaabaa wax ku kaalme. Fiiri, waxyaabaha dadka raadeeyay waxaa kamid ah koonkan aa ujeedid, ninka saaxiibkiisa hadduu fiican yahay asna waa fiicnaa. Diin almaru calaa diini khaliilihi, xadiiska ahaa, falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Warwadaygaaga fiiri, haddaa dad oo wanaagsan lagu dhex geeyo, nin wanaagsan naqanaysaa. Haddii marka ummaddan ay sooman tahay maanta, toobadaada ee jaanas haysataa. Haddii samadii jannadii la furay oo naartii la xiray, shayaadiinta naftaada keliya ka adkaa wey. Macnaha naftaada amaara bisuu, naftan waa la leynaya. Annafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xuba radaacati, Imaam Busuri Burdiis ku sheegay. Idan waxaa lagaa rabaa nafta inaad laylisid. Cunug yar wey nafta waa laylisamaysaa, nafta ay ka adkaanin. Shahrigan waa shahru tawba, tawba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa inaad bilaha dhan, bishan waa ofra ku jira. Wallahi qofka Ilaahay waafajiyey makfiradiisa wuxuu u baahan yahay malaha. Maal addunya dadka la siiyey, ganacsi la siiyey, waxaa kaaga wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala inuu kaa dhigay min almuttaqiin, Ilahay kuwaasoo jannada gelina. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat walard uciddat lilmuttaqiin lacalakum tattaquun. Waa marka halkaasay taalla. Shahrigan marka xikmadda laga leeyay waxay tahay waa shahru takhyiir, waa shahru isbedel dhacay, waa shahru tawba, alrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ay muslimiinta Soomaalida iscafi lahayeen, ay dhihi lahayeen Ramadaankan ha naqdo Ramadaanka isbedel adduunka dhan ka dhaco, Ramadaan kasto isbedelkona. Ilahay waxaan ka barin Soomaalida Ramadaankan isbedelka ugu dambeeya Ilahay inuu ugu dhigo, ay isjeclaadaan oon anaaninimada iyo anaa meeshaan lahay anaa qaadanayo oo cadowga ka faa'iidaysanaya, Ilahay cadowga inuu ka qabto, naga qabto dhammaanteeba. Maxaa dhacay? Laakiin waa inaan niyadaas la imaado. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Ilahay wuxuu leeyahay dadka iisoo annaga xaggeena usoo jihaado oo talaabo usoo qaado ayaa wuxuu yidhi jidkeena ku hanuunaya. Lakin haddaa iska fadhidid, Ilahay ofaruu ku siiyey, cumriguu ku siiyey, cumrigaaga mataqaana halkuu ku dhammaanayo. Ramadaankan jaanis wey, waxaa la rabaa in isbedel kugu dhaco, lacala Allaha subxana wa tacala inuu kaa dhigo kuwii mutaqiinta ahaa. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquun taas inaad mar kasta aad ku haysid, aad dhihin waa soomaa, 30-ka waa noo dhamaaday, 60 mari, 15 marina, ha dhihin. Lacalakum ku fikir, Ilahay makaa aqbala soonkan, soo kaaga aqbala siyaasiyow, ganacsadow, maalqabeenow, faqiirow. Lacalakum tattaquun taasaa naga dhexayso. Nin kasta falyatanaafas almutanaafisuun, waxa loo tartamayo ma aha anaa afro fiican cunay iyo anaa aan. Lacalakum tattaquun. Marka walidalika shahru juud way shahrigan. Waxa waaye dadka Yurub jooga iyo galbeedka waxaa la rabaa inay gacnahooda ay furaan, ay masaakiintaas Soomaaliya joogta ay dhare ka bixiyaan. Zakaatulfitri maxaa loo farad yeelay? Uqnuhum can su'aal wey, wax kale ma xikma ma ah. Maxaa dhacay? Ninka markuu bakiilnimada, shahru takyiir, waxaa la rabaa ninka bakiil ahaa inuu kariim noqdaa la rabaa. Lacalakum tattaquun, taas wey lacalakum tattaquun. Laakiin haddaa baklinimada kusii dhegan tahay oo xaasnimada ku dhegan tahay oo isku dirka awoodid oo Ramadaan kugu dhasho, waxaa gaftay ugu xikmadda Ramadaanka waa gaftay, gaaja isku dishay. Ilaahay subxana wa tacaalana ma jeclo, ma doonayo rubu saa'imin. Waxaa laga yaabaa soonkiisa wax kale kama faa'idin, xadiiska ahaa ila aljuuc walcadash. Ilah nagama dhigo. Marka nusba cabyuna waxaa ka dhignana lacalakum tattaquun. Xikmadaas ayaan dul istaagayna. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aalaha ma bilaawdeen, sheikh?
Ha, waa weydi kartaa, weydi. Weydi, weydi.
Shiika weli waa warka wadaa.
Maya, waa TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay. Waxaan rabnaa su-aalna weydiino qof oo baalkii Ramadaanka, qayb Ramadaan ku saabsan.
Haye.
Iyadoo qof Ramadaan uu ku harsan yahay, Ramadaanka la gaaro ama ma soomi karaa?
Khasab horta waa laga rabaa Ramadaanka cusub, laakiin sababta uu ugu soo gaarsa Ramadaanka maxay tahay?
Waa qof dumar eh waaye, umul iyo waxaasay gashay.
Macnaa sanadka dhan umulay ku jirto, sanadka waa badan yahay, umusha waa 40 maalmood.
Way waa la ogyahay wixii aa isku gaargaara markii aan hoosta naga soo galay.
Calaa ayi xaal, hadduu hoostan iga soo galay, soonkan waa soomaysaa, masaakiinna 30 maskiinna waxa u dirto.
Okay.
Nacam, maadaama ay kaslaan kasal ahaan ay miskiin soo gaaray.
Soon waajib waaye.
Soonkan waa laga rabaa, waajib waa mar kasta
Kii kalaan sheegana marka 30 inay qobax siis waa miya?
Waa siinaysaa, hadhowna waa soo qalaynaysaa.
Okay.
Mar kastoo qalada waa laga rabaa, qalada ma ka dhacayso.
Hay, okay.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, telefoonkaaga shaksigaa u baahnaa, arrin shaksiyan kaa rabay.
Markii aad qadka dhamaada ku soo celi, waa lagaa qaban doonaa, lagu siin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow. TV iska daa, telefoonka igala soco.
Ana maa ku xigo?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan wey sheekh waxaan weydiinayaa
Telefoonka
Sorry, sheikh, waxaan weydiinayaa qofka oo cirbadaha qaato oo diabetiga ah ma soomi karaa?
Cirbada waxaa jira lagu soomi karo, darajada ay tahay diabetiga sokorta ay tahay in la ogaado waayo. Dhakhtarka u tag, hadduu ku yidhaha dhakhtarkaas tii lala soomayo ma aha, ha soomin, oo markaas fidyada iska bixi, oo maadaama ay joogta ay noqonayso. Laakiin mid lala soomi karo hadee tahay, soonka insha Allah ku dadaal, baroobay marka hore tijaabi, markaad tijaabisid kadib hadduu ku dhibo kadib markaas sadaqada iska bixi insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa mashquulsan yahay fila. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum walaalow, shiiqaan rabe.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala hadla, TV iska daa.
Haa shiikow, waxaan ahay qof sokor qabo, sokorta la isduro ayaan qabaa, 8 sano camal aan qabaa, 24 saacna wadankan waa la soonaana. Marka awal waa soomi jira, laakiin haddeer waa awoodi kari waay maadaama uu waktiga dheer yahay.
Ma tijaabis?
Qof maa furin karaa?
Ma tijaabis?
Aw micnaha weligay waa soomi jira, laakiin 24 saac maadaama ay tahay waa dhib ay ugu tahay, waa inaan isduro afar jeer maalintii.
Okay, winterka markii la gaaro qabow ma soomi kartaa?
Qabowga haa, waa soomi karaa, waa yar yahay markaas, laakiin haddeer waxaa waaye waa badan tahay, afar jeeraan isdura maalintii oo saddex ah iyo habeenkii oo hal ah.
Bes hadda waa furaysaa, laakiin qaboobaha soomaysaa, waxa bixinaysa maaha, maskiin wax ma siinaysa.
Dad wax ma siinay.
Ha, qaboobaha soomaysaa insha Allah.
Haa, khayr Allah ku siiyo.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow. Dhinaca kale, qofkaas waxaa malaya asma mashquul. Dhinaca kale, halow. Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekh abo.
Ha.
Akhi, waxaan rabay inaan weydiiyo Ramadaankii maadaama uu bilaabanayo waqtigii, anna waxaan rab oo laga yaabo inaan wiigaan dhalo. Marka masaakiinan sii quudinayo oo 30-kan waa soo gudaa mise hadhow soonka layga rabaa?
Waa garta. Maya, soon kale lagaa raba, umula tahay, qofka nifaaska qaba iyo xaydka qaba iyo qalalay ku noqonaysaa, wax kale lagama rabo.
Okay.
Nacam.
Shukran akhi.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Dhinaca kale, halow, halow. Telefoonka iska daa, telefoonka iska daa, TV iska daa, telefoonka igala hadal.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala soco, TV iska daa. Nacam.
Haya sheekhow, haye waaye waa ku maqlaa. Xaaskeyga umal ah, marka waxa waaye xillig.
Haye.
Haye, marka xaaskeyga oo umal ah oo marka waxa waaye Norway ayaan joognaa, waa xilligana 21 saacadood waaye, marka cunugana 3 bilood oo jiraa. Marka ka waran, ma soomi kartaa mise way iska furaysaa?
Xaaskaaga hadduu oo 3 bil cunug ka jiro umul ma aha. Marka umushu waa 40 maalmood keliya, laakiin cunugay nuujisaa, soo maha?
Ha.
Cunugay nuujisaa, saasoo dadka umusha waxay isku qaldayaan iyo nuujista. Nuujista waa u furi kartaa cunuga haddii uu baqayso, laakiin masaakiinna waxa u dirto, hana soo qalaysa dhow. Nacam, masaakiin hadda waxa u dirto, maadaama ay sababta iyada dhinacay leedahay cunug daraadiis ay tahay, masaakiintan ha u dirto 30-ka waxa hana soo qalayso markay umusha ka ba cunuga uu naaska joojiyo insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, su-aal diiniyahan qabay barnaamijka.
Hay, tafadal, weydi akhi, live aa tahay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal diiniyahan rabay inaan ku weydiiyo, sheekh. Okay.
Telefoonka igala hadal, TV iska daa. Nacam.
Marka waxaan rabay, sheikh, wax su-aasheedu waxay tahay, xaaskayga hooyadeed ma weysada igama jebiso sida oo caadiga ah, waa hooyaday camal, laakiin haddii aan xaaskayga kala tagno, hooyaday ma weligeed ma sideeday ahaanaysaa weligeed oo qofaan weyse iga jebin inay ahaanaysaa, mise markaas kabacdii weysada iga jebinaysaa?
Weligeed saasay ahaanaysaa. Adduquulu alcaqdu cala albanaat yuxarimu alummahaat, mar kasta xaaraamay kaa naqanaya, mar kasta mar aa guursan kartid mala. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa ila hadlaya?
Wadaadkiyaa kula hadlayo.
Ha, maasha Allah, asalaamu calaykum wadaad.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay qof asthmatic iyo bronchitis qabta.
Waa gartay.
Waxaan qaataa inhaler.
Waa gartay.
Waxaan qaataa mishinka la isku buufiyo.
Waa gartay.
Subaxii iyo habeenkii. Haddana saasay tahay waan soomaa, ma jecli soonka inaan ka tago.
Nacam.
Marka see baan haddii aan u baahdo, yani xaaladdu ay riski noqoto, see baan wax u isticmaali karaa anoo soonka iga jabin?
Baqaaqada laisku buufiyo soonka ma jibiso. Tan laisku buufiyo afka soo maha?
Midda afka la isku buufiyo iyo mid inta la isku dardara qiiq ah oo la qaato.
Wixii qiiq, wixii hawo, hawo qiiqna ma aha, xataa waa baaba'aysa xataa qiiqa sida sigaarka oo kale maaha. Sigaarka te waa qiiq, mana banaan, soonka waa jibiya sigaarka.
Laakiin sigaar ma aha, tan waa dawo.
Waa hawo weye, hawadaas soonka ma jibisa insha Allah.
Maasha Allah.
Nacam. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, telefoonka igala soco.
Ha, asalaamu calaykum shaasuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay, qof waxaan ahay kelyaha la.
Ha.
Marka kelyihii takhtarkii wuxuu yidhaha soomin.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Telefoonka kaa maqlaa, TV iska daa.
Ha, TV waa kasoo agtegayba, kelyahan la ahay. Kelyihii shaqadoodiyaa hoos u dhacday.
Waa garta.
Takhtarkii wuxuu u yidhaha soomin. Marka waa baroobeeyey, 10 maalmoodaan soomay.
Haye.
10kii maalmood markaan soomay, 10ay hoos u dhaceen haddana.
Ha, maya, markaas ha soomin.
Marka waxaan rabaa, maxaa igu waajiba inaan bixiyo?
Masaakiina wax siinaysaa inta maalmo oo soonka yahay. Hadduu 29 yahay, 19 masaakiin. Hadduu 30 noqdeen, 30 toban maskiin wax u dir.
Marka meeqaan siin karaa, qarabi karaa $5 qofki see waaye?
Haddii aad min $10 siiso, waxaan isleeyahay waa ku filan tahay. Soomaali soo uma diraysid?
Ha, Soomaaliyaan rabaa inaan u diro.
$6, $8, $10 waa anfacaysaa insha Allah qofki.
Ha, insha Allah. Marka waxa waaye 300 inaan diro waaye, soo ma?
Meelahaasay noqonaysaa. Haddii yar kale haddii aragtid 30 maskiina meel iskugu keeni kartaa, hal mar wax siin kartaa.
Hal mar ma siin karaa inta isku keen hal habeen ma afuri karaa?
Ha.
Okay, khayr Allah ku siiyo. Hoo, gabadhaan la hadal.
Nacam.
Halo.
Ha.
Ha, shiiqo, waxaan ku weydiiyey, anigana sooman badan oo umul ahaa, marna aan naas nuujinaayay, marna aan xanuunsanayo la igu leeyahay.
Ha.
Marka tiradu waa iska kay qaldantay. Marka hadda ramadaankan waa yimid, hadda waa soomi karaa insha Allah. Kuwa horeeto waa soo qalayna, waa ogahay inaan wax bixiy maa liga rabaa?
Haddii aad kas ay kugu soo gaartay, kaslaannimo ay kugu soo gaartay, iyagana wax bixi. 30 maalmood ay ahayd, 30ka maalmood ama maalmo yar waa maalmihii oo aad cudurdaarka lahayd, waa soo ma?
30 qof aan furinaa miya?
Ha, bil kasta, sanad kasta macnaha, haddii bil dhan aad ka tagtay.
Waa ka tegay, haa.
Ha, 30 bil kasta 30 ka soo qabo. Marka hadday saddex soon ahayd, 90 qofood wey.
Okay, every month oo ka tegay waa inaan 30 30 30 quudiyaa.
Ha, saasa ku fiican, nacam.
Aana soo gudaa.
Ha, nacam.
Okay, marka markaa quudinaya bishii ramadaanka baan ku aadinaa mise bilaha kale xataa waa quudin karaa?
Bil kasta, bil kasta, shardi maaha bisha Ramadaan, bil kasta.
Ya.
Bil kasta, shardi maaha Ramadaan inay ahaato.
Okay, haye, jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wala sheekh, baan rabaa inaad ii gudbiso.
Asagaa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
Walaale, waxaa dhintay walaalkay baa dhintay maalin dhaweyto.
Allah u naxariisto, idinkana sabr Allah niga siiyo.
Maxay ahayd toyen? Marka gabdhihiisi gabadh baa tiri
Maxay haytoy, qaadan maayo meher, wax mehera qaadan maayo, meherka waan cafiyey. Marka gabadhii kale way qaadatay iyadu wixii meher ay lahayd, laakiin gabadh baa tiri wixii anigu aan ku lahay waan cafiyey. Ma ka cafismaysaa oo dee wixii ma ka cafismayaan mise waa dayn lagu leeyahay?
May, waa ka cafismayaan, waa ka cafi kartaa.
Waa ka cafismaysaa?
Nacam, waa ka cafismaysa insha Allah. Ilahay ajra.
Hadday gabadhii ay nooshahay oo iyadu tirahdo wixii laguma leh.
Ha, waa cafin kartaa, xaqeeda iskale, xaqeeda waa cafin kartaa, ama ha noolaado ama ha dhinto, waa cafin kartaa.
Jazakallah khayr.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Usuul miya?
Ha, telefoonka igala soco.
Haa, maasha Allah, waa kaala soca. Raalli naqeen, waxaan ku weydiiyaa.
Ha.
Su-aalaan qabaa.
Haye.
Su-aashaan qaba waxaa waaye, maxaa la yidhaha, Ramadaankii hore waxaan ahay umul.
Waa garta.
Intaas cunugaa naasiya, cunug yaroo burakeeto qabtaan qabaa.
Waa garta.
Oo naaska ku nool. Marka ma soomin qaboobihii.
Qaboobi inaa soontida ahayd?
Waa aheeday, laakiin cunugta naaska bisay cabta, caanana ma cabto, cunto kalena ma cunto.
Qaboob waa iska yaryahay, muddo yar waa muddo oo naas xataa aad siinaysa.
Haa.
Nacam.
Marka calishaan maadaama oo 30 kafaara gud iyo Ramadaan maa laga rabaa mise Ramadaankii oo keliya?
Maya, labadaa laga rabaa, kafaara gud iyo Ramadaan.
Kafaara gud iyo Ramadaan.
Ha.
Okay, lacag oo $1000 aan qof siiyey, qof kansar qabto, marka maxaa la yidhaha, lacagtaas muu niyeysan karaa?
Maya, lacagaas hore hadda aad bixinaysaa la rabaa, tii hore u bixisa niyadda kansarka ee taas.
Ha, okay.
Ficilka markasta niyadda inay la socotaa la doonaya, gadaal lagama, niyadda gadaal lagama tuuri karo.
Ha.
Nacam.
Bas marka saasaan sameehaa.
Ha, insha Allah.
Kafaara gudka meeqaa laga rabaa marka?
Qofkii maskiinkii 30 maalmood deeta maskiinka $8, $10 qiyaas insha Allah.
30 qofood oo min $10 ma xisaaba?
Ha, insha Allah.
Meeqay keeni kartaa?
300.
300, okay.
Nacam.
Marka hadda waa iska Ramadaanka kafaara gudka waa iska gudi karaa, marka kalena waan soomi karaa, mase waa qasab inaan hal mar isla wada bixiyo?
Maya, kafaar gudka hata bixi, gadaalka soom.
Ha, okay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Nacam.
Waa mahadsanta.
Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Ha.
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Ha, waa ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, waxaa la dhahaa Omar Maxamed. Sababo badanaa laigu leeyahay.
Sabab?
See u qaliyaa?
Sababta ay ku lagu yeeshay maxay tahay iskugu tagta Ramadaanka?
Soomanka see u qaliyaa? Hal soon ma soomin, iimaankayga iska yar, sheekh.
May soo qallay insha Allah, Ilahay u toobakeen sida u soo awoodid ayar ayar soon.
Oo Ma garanay, maanan soomin. Qof iimaan
Fiir, Ilaahay u toobakeen. Soonkan soon horta bilaaw, Ilaahay inuu toobadaas ku waafajiyo. Winterka markii la gaarana maalinka ayar ayar u soon insha Allah, intaa gudaysa dee tii Rabbi ku timaada ajirkaada waa leedahay insha Allah. Ayar ayar u gud insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekha.
Asagaa kula hadlaya, telefoonka la hadal, TV iska daa.
Hay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aaloodaan rabaa inaan ku weydiiyo, kheyr Allah ku siiyo.
Aamiin dhammaanteen, haye.
Mid ugu horeysa waxa waaye, gabar walaashayaa xanuunsan, waxay qabtaa sokorta oo cirbada la duraayo, caloosha iyo laga duraayo. Marka ma soomi karto xilligan oo waqtiga dheer. Waxaan joognaa Sweden aan ku noolnahay. Marka maxaa la sameynaa?
Dhakhtar hala loo geeya, dhakhtarka hadduu yidhaha yesoomin, markaas ha afurto, masaakiinta wax laga siiyo.
Ya.
Dhakhtar waa inuu arrintaas sheegaa, ma soomi karta idinka ma qofka ama inuu tijaabiyo maalinta hore oo markuu arkay inuu tacbaan noqdo oo tijaabo ku ogaado, inuu nin takhasus le ogaado arrinta. Labadaas xaalo wey. Hadduu nin takhasus dhakhtar uu sheego.
Ha, su-aasha kale oon ku weydiinaya waxay tahay sheekh, su-aasha kale oon ku weydiinaya waxay tahay, sheekh, waxaan rabaa inaan cimreysto, marka mana haysto muxram, marka waxaana jiraa 47 sano, caadadana iguma dhacdo, marka ma cimreysan karaa, sheekh?
Nacam, hadda gurub waa la cimreysan kartaa oo dad dumar ah iyo rag isu socda waa la cimreysan kartaa insha Allah. Ha.
Marka muxram la-aan ma cimreysan karaa?
Gurub waa raaci kartaa, kaligaa ma bixi kartaa, gurub waa raaci kartaa.
Ha, gurubka oo dadka oo isku wadarayaan ee ajansiyaalka ma raaci karaa?
Waa raaci kartaa, ha.
Haye sheekh, jazakallahu
Nacam. Dhinaca kale, hallow, hallow, hallow. Telefoonka igala soco. Dhinaca kale, hallow, hallow, hallow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa mahadsanta, aad iyo aadaan ku salaama. Waxaan kaasoo ah Imaaraadka. Waxaan rabaa su-aasha la xiriirta gabadha ilmaha nuujihaysa.
Ha.
Ka waran masaladaas, maxay sameeyahay gabadha ilmaha nuujihaysa, carruurta nuujihaysa?
Gabadha dabcan fuqahada khilaafa ka taagan, lakin anaga waxaa rajixiyaa maadaama uu nafteeda u furin, nafta cunuga daraadiisa u furtay, inay afurto, laakiin kafaare iyo qallo ay soo ay keento.
Yani ha afurto iyagoo afure, macnaha ilmuhu hal ahaadaan lama ha ahaadaan waxay nuujihayso. Yani mas'alada macnaha ma haddii afurto ma soo qalaya mase qalla iyo kafaara labadaba waa laga rabaa?
Labada waa laga rabaa.
Kafaarada waxay naqin kartaa marka 30-ka maalin?
30 miskiin oo la dharjiye keliya, wax hal cunto la siiyo.
Halka cunto marka meeqaa ku filnaa karta?
Waa sheegnay $8, $8 ilaa $10 hadday waddanka tahay insha Allah.
Halkii ma halka cunug?
Halka qof, halka cunug maaha, halka maalin, halka maalin.
Halka maalin yani inta ku filnaa karta yani $8, $10 ilaa.
Ha.
Yani hal maalin may wada bixiya marka, mase yom yomay u bixiya hal mase kulli majmuuca bisha dhan?
May, hadday 10, 30 miskiin isku keentay ee quudis waa ku ansaxaysaa.
Iyo hadday maalin kastaba ay bixiso?
Iyo maalin kasta dee nin miskiin siis waa ansaxay, nacam.
Madhabkaas madhabkee waa marka?
Dabcan madhabka shaaficiinta qoola qaba dhahayo in kaana aftarat liajli waladiha, haddii ay u furto falaha alkafaara wa calayha alqada, labada waa laga rabaa. Dabcan madaahib kalaa jirto, madhabkeena naftigiisa waa qaba kaas, nacam. Soomaalida.
Aniga madhab shaaficiana, madhab shaafician ku dhaqanaa. Marka madhab shaaficiya qaba qowlkaas.
Qowlkaas qaada insha Allah.
Sheekh, waa mahadsanta, aad iyo aad waa jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha.
Ha.
Sheekh.
Asaa ka wala hadlaya, telefoonka igala soco.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala soco, tvka iska daa. Nacam.
Aniga halo.
Waa ku maqlaa, telefoonka igala soco, tvka iska daa, nacam.
Ha, sheekho, waa ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Sheekho, waxaan ku weydiiyaa, aniga dhuuntaana buro iiga taalaa.
Waa garta.
Ha, TV-ga ma fiiriyo haye.
Wati hadalka.
Dhuuntaana buro iiga taalaa, kaniniyaan qaataa. Haddaan ka horaan suxsuuxay, marka dhakhtarka haddaan ka hor wuxuu yiri maxaa samaysaa? Markaasaan iri waa soomaa. Ha soomina uu yiri, kaninigan ma lagu soomi karo, hadii kale jidkaa ku suuxaysaa. Marka dhiigkarna waa qabaa, kanini dhiigkarna waa qaataa, sokorna waa qabaa. Marka xaaladaas inaad aada iga siiso.
Nacam, naftaada inaad kalaftid maaha. Dee dhakhtarka uu kuu sheegay oo ku yiri laguma soomi karo kaninigan, Ilahi subxana watacaala nafta in la dhibo keliya ilahay looguma dhawaado. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy faman kaana minkum mariidan, maradkaas oo daa'imka hadduu yahay fidii masaakiinka u bix. Haddaa waqtiya qabow Yurub maa joogtaa?
Haa, Yurubaan joogaa, Sweden aan joogaa.
Haddii aad waqtiyada qabowga ee muddada iska yartoo 4 saac 5 saac aad soomaya, aad soo qallay karta, soo qallay. Haddaad awoodin laakiin oo cudurka hadayna waan ka hadalna, hadduu cudurka kugu zaa'idinayo oo lahay cudurka ku zaa'idayo soonka, kafaarada hadda iska sii bilaaba, sii bixi kafaarada insha Allah.
Safaarad maxay tahay safaarad?
30 miskiin wax sii insha Allah.
Ramadaanka?
Ramadaanka ama bacda Ramadaan, laakiin ramadaanka fadli badan.
Sadaqa furaan siinaa.
Ha.
Haddii Ilaahay yidhaah.
Dhinaca kale, halow, halow. Halow.
السلام عليكم شيخ بسل.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالكم؟
الحمد لله.
خير. Waa sheekh, waxaan ku weydiin rabay qofa fitradii sanadkii lasoo dhaafay soomkii iloobay inuu bixiyo, marka maxaa ku waajiba intaasaan?
Waa qalay karaa, has ku qalay tii sanadkan iyo tan sanadkaas ku bixiyo.
Yaabo.
Tan sanadkan iyo tii sanadka horta hal mar hasku bixiya, hadda waa qallayn karaa.
Khalaas, insha Allah.
bixi.
Ma 5 geniya marka masee ka badanta?
Zakadee waa tii fitriga ma ka hadlaysaa?
Haa.
Ah, maya, marka waqtigay joogto waa 5 geni, 6 geni waa insha Allah. Kuleto taas mudday leedahay, mugdadageeda wixii ka dambeyso ajirkeeda ma jira, laakiin qalada inay isku guddaas kaga fiican insha Allah.
Sax.
Nacam.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa, waa ku salaamay. Ajri Xasan Allah kaa siiyo.
Baarak Allah fiik. Jazakum Allah khayr.
Shiiqa, waxaa ku weydiiyey, odagayga ayaa habeenkii saq dhexoo shaqo galaa.
Waa garta.
Marka wuxuu imaanayaa waqti dambe. Marka markaan isdhaho walaalo ma iska soonteed, wuxuu leeyahay ma awoodo. Marka marba cuntada markaan karino inuu cuno rabaa, aniga isagana waan ku muranaa. Marka shiiqo, maxaan sameyn karaa?
Ma awood lama rabo wiilka, ninkaas taqo badana ka maqan, maxaa yeelay soonka hadduu ogyahay benefitka iyo faa'iida ku jirto, ma awoodo ma dhehen. Soonka fadligiisi iyo markii laga hadlayo wax sahlan ma aha. Marka hadduu jiran yahay dakhtar ha u tago, hadduu dhakhtarka u sheego oo yidhaaho ninkan waa xanuunsan yahay, ama uu isaga soo tijaabiyo maalin inuu soomay oo arkay inuu ma cudur ku dhacay, markaas oo kale waa dhihi karaa ma awoodo, markaas gadaal soomi doonaa hadduu xanuunsan yahay, laakiin inuu hawadiis.
Marka Aniga waajib maxaa igu heshay? Sheekh, aniga ahaanta anaa iska hadlayo, aniga dembi ayay igu tahay haddaa cuntaday aan kariyo u cunaayo.
Maya, dembi makugu adiga markaas haddii asaga fiir, haddii aad u adeegtid inuu xanuun uu jiro, horta adiga waxaa laga rabaa qofka muslimka ah intuu qofka dembiga la raadinin, ninkaaga weye dembiga ku jiraa, sidii aad markaad lacag u ratid aad maanta dhan aad daba socotid ama baryeysid ama wax ka qaadaysid, tanna ku baryi ku hanuuni, Ilaahay subxana taala waa kugu garab galaya oo dembigiisa iska daa. Haddaad qowsatid marka laba xaala adig kuu furan, labada xaala kuu furan inaad tiraahid walaalow, haddaa aragtid inuu nin uu yahay taariku salaad ama u samaynin, waajibka inaad gudatid adoo qalbiga ka karahsanaysa. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska wuxuu ahaa: man ra'aa minkum munkara falyugayir biyadihi, waman lam yastatic fabilisaanihi, waman lam yastatic fabiqalbihi. Haddaad gacan uu reebi karin, afka ha joojinin, maalin kasta arrintaas ka dabwad, ha kugu nacasa ilaa uu ka karahsado, asaga kugu karahsado inta adiga ku karahsan lahayd, oo lisaankaaga markasta munkarka inaad reebtid ha ka joojin. Hadduu lisaanka dhib uu keeno, markaas aad aragtid inuu darar kuu keenayo, fa biqalbihi, qalbigaa ka cunada adoo ugeynaysa qalbiga ka karahso, Ilahina u baray Ilahay inuu faraj u furo ama ad Ilahay farajkaaga furo insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah khayr, xaaji.
Nacam, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haabo.
Nacam.
Shiiqa inaa lee gudbiyaa rabe.
Asaga kula hadlaya, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Ya.
Asagaa kula hadlaya, laakiin TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Waaya, asalaamu calaykum.
Haye. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Azuli, waxa waaye waxaan ku weydiin rabay adeerkay oo koomo, haaf koomo ku jiro 8 sano oo waxa laga dhiibo Ramadaanka. Ka waran Ramadaanka dhiibidaas, see arrintaas tahay?
Hadduu haaf uu ku jiro saa sheegaysid, qofka oo marad yahay oo rajo laga leeyahay ama oo la dhahayo saan iska ahaana, laa baasa, laakiin hadduu caqli dhan oo lahayn, Ramadaanka waa ka dhacay, Ramadaan lagama rabo, waxna laga dhiiba.
Maya, wax ma kala ogo, ma ogo.
Saqata canhu takliif, marka waa ka dhacay, wax sadaqa u noqonaysa, wax laga bixinaya, laakiin wax laga rabo male. Qofka rufcan ummati, qofka xanuunsan Oo ogaalka lahayn waa ka dhacay.
ogaal lahayn.
Salaad muu tukadaa?
Maya, waa la gedinaa qof.
Saas oo kale waa, marka saas oo kale wax laga rabo male insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow, dhinac.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aqiyo sheekha, maan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo haddii lii gudbi karo.
Weyd, asaa kula hadlaaya, telefoonka igala soco bis.
Okay, salaam sheekh, laba su-aal ayaan qabaa.
Haye.
Su-aasha hore waxaa waaye, wadamadan hore maran inta badan waxaa lagu weyse qaataa musqulaha.
Nacam.
Marka acuudu billahi ma dhihi karaa, bismillahi raxmaan ma dhihi karaa inta salaada weyse qaadkeeda bilaabay?
Ha, niida ka dhehaysa, afka marka ka dhawaaqaysa.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, waxaa iga dhacay maaragtay dembi Ramadaanka hore, anigoo safar ku imid baa maaragtay xaajiyadda la kulmay marka.
Safar?
Ha.
Adoo safar ah?
Anoo safar la macnaha ku imid baa xaajiyadda la kulmay.
Oo soon ay tahay, maalin soon ay tahay?
Macmaya, adigu salaada waa soo dukaday, salaad subax masaajidka soo dukaday, laakiin markaan imid kadib aan maaragtay isku soo dhawaasha kadib, adigu waxaa waaye qadarkii waa dhacay. Marka waan ogay in 60 maalmood maaragtay la iska rabo, mana soomin, lacagtana ma dhiibin, soonkaba waa imaaday. Maxay macnaha shareecada islaamka qabtaa?
Waa lagaa rabaa soonkan sidiisa gaar u yahay, kaasna waa lagaa rabaa.
Macnaa taas soonkan maadaama uu imaaday waxba macnaha iguma waxyeeleynaya sooma?
Maya, soonkan waa lagaa rabaa insha Allah, sidiis gaar u yahay.
Okay, Macnaha lacag haddii aan soomi karno waa sooma, haddii maaragtay lacagtii loo baakay 60kii maaragtay qafood oo quudinteedina waa macnaha ii sheeg waa dhiibaa labada mid i maaragtay waxaa ahay.
Kafaaradaas. Nacam, haddaa soonkaan soomi kartid 60kan waa soomi kartaa. Markaas maskiinka ninka aan soomi karin waa ninka maskiinkaas 60ka wax siinayo.
Okay, waxay waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow halow, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuriya.
Ha.
Sheekhu, waxaan doonayaa inaan xajka qabto insha Allah.
Waa garta.
Qolyaha miyaad tihiin idinku laftigiina kaxeeyo dadka?
Markii barnaamijka dhamaado isoo wac, anaan kula xiriira insha Allah.
Halkaan kaa soo wacaa?
Teleefonkan laftiisa kusoo celi.
Haye.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha walaal, sheekha doonaya inaan la hadlo.
Asaga kula hadlaya akhi.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka igala soco akhi, telefoonka
Sheekh, ayeeday oo qof weyna baa waxay doonaysa sheekh inay soomo badan baa waxay ti waktigii hore aan daldalayo laygu lahaa.
Ha.
Marka waxay ti waxaan rabaa in dee maqalaan leeyahay waa qofkan hadda oo wadnaha ka qalan iyo inaan bixiyo.
Soomanka qalaa maxay ku qalloobeen marka hore?
Waxay tiri waa waktigii aan umusha ku jiray.
Ha.
Oo horaa haddana waa qof weyna da.
Ha, marka laga bixiyo insha Allah, kafaaraha laga bixiyo.
Haye, jazakallah khayr.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh soma?
Ha, telefoonka igala soco.
Waa kala soco sheekhow, waxaan joogaa Jarmalkan kasoo wacay, ma fahante?
Waa garta.
Waxaan ka shaqeeyaa meel makhaayada oo aan ka shaqeeya markaan oo gaaladu leedahay. Marka ma wadi kara anoo sooman mise waa ka tagaa?
Gaalama iskale?
Ha, gaalada iskale, ha, maqaayada caadi wayn oo dad gaalada wax ka cunta dee caadi wax lagu gadaa, rooti iyo baasi wax walbaa lagu gadaa, gaalada iskale meel kontrada ka haystaa.
Akhi, fasaxa.
Ma ka tagaa mise waa ka shaqeeya?
Fasaxaa ku beeg sanadka. Ninka shaqaalaha wuxuu leeyahay sanad bilow leeyahay, bishaas Ramadaan ka dhigo una sheeg qof musnaata. Maxaa diintan balaaqay u baahan tahay gaarsiinta. Waxaa ka mid ah inaad tiraahid shacaartaada islaamka aad dareensid dadka u shaqaysid, oo aad tiraahid bishan waa soomana aniga, shaqaalo kala keensada, anoo sooman cuno ma kari karo, mana qaybi karo, diinteeda iga mamnuucday, fasax isiiya. Hadday igu ku eryan iga u taala, laakiin fasaxa ku beeg insha Allah.
Okay, anigana cuntada ma kariyo hadda. Hadda bil baan contract hadda bil baan hadda weli shaqadii waxa weye bil baan ka shaqeeya. Waxaan fasaxaaga waxa weye shan sanadkii waxaad leedahay 25 cisho, waxaana December wixii ka dambeeya, laakiin haddaa shaqada bilowday dhawaan weydiiyey. Marka waxay adigu cuntada ma karin, weelka noo dhaqa, xaggaa dambe jikada ka shaqeeya.
Akhi, dadaal intaad dadaashid. Haddii aad shaqo kale hadda sii raadso, shaqo kale inta Ramadaanka aan la gaarin haddaad helin, inta xataa shaqada ka raadsanaysa maalmaha hore kasii shaqeey, oo xataa Ramadaanka inta adoo qalbiga ka raadsanayo, laakiin niyadda ku hay inaad meeshaas aad ku anfacaynin. Maxaa yeelay waa dulinimo, waa qofka muslimka inuu isduley ma aha.
Okay.
Nacam.
Marka waxaa leedahay toos uga tagba.
Nacam, maya, haddii aad shaqa la-aan kugu dhacaysa, anima ku dhahay shaqada ka tag, ilan wixii haddaa adiga samaynaynin meesha shubha ku jirto, xataa xaaraan cad aan ku dhahayo xaaraama ma aha, shubha yara ku jirto halkaa. Shubhadana qofka faman ibtaqa shubahaati faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, xadiiska nebiga wuxuu ahaa diintiisa shariftiisu ilaalsaday. Taasaan ku leeyahay, hadday ay nolosha keliya ay ku xiran tahay ha ka tegin oo shaqadaada ha beerdaraynin, laakiin qalbiga ka raahso, laakiin shaqo kale ka raahso. Waman yataqi Allah yajcal lahu makhraja. Intay walwalkaas kugu jiro Ilahay farju ku fura insha Allah.
Okay.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow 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 halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku salaamaya 24-kii boqol. Walaal, sheekh ii gudbi.
Asagaa kula hadlay akhi, telefonka igala soco.
Ha, sheekh waa ku salaamay, sheekh waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Sheekha ila hadlay miya?
Ha, asagaa kula hadlay. Telefoonka igala soco, TV iska daa.
Waa kartay.
Haye.
Waa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo kelmad hadaaya aad weydiin ay gabar ku weydiinayso ah Ninku hadduusan tukan oo usan salaada tukan oo uusan soomin oo magaranaysa haddii la kuran yahay uusan wax yani haddii la sunnadii iyo wax Ilaahay jecel yahay uusan ku jirin, arrintiisu maxay noqonaysaa? Gabadhiina ay tiraahdo haddaadan muxuu ahaa iishay aan tukanayn ama aan soomayn kuma doonay, haddii tirahdo arrintaas maxay noqonaysaa?
Nacam akhi, salaada waa ka duwantaha soonka. Salaada nusuusa gaara ka soo aroortay oo qofka gaalnima looga baqaaba, markaasna xaqi waxay leedahay inay furiin dalbato. Salaada waa ka duwantaha, lakin masalada soonka waxay u baahan tahay kaalmo iyo tacaawun ay u baahan tahay insha Allah. Marka gabadha soonay weydiisa, laakiin salaad ma weydiinin. Nacam. Dhinaca kale, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal waxaan ku weydiin rabay, bishii Ramadaankii hore walaca ahaaye, marka waxaa waaye 10-ka horeysaa kasoo inta dambe soomi waayo, waa xanuunsanaaye. Ramadaankan hadda waa dhal cunugayga 2 bilood uu jiraa.
Waa gartay. Ayib, qalaa lagaa rabaa markasta, qalaa lagaa rabaa. Haddii kii horena xanuun ahaa, kan isku day inaad maalmo ka soomi kartid. Haddaa soomi karin, cunuga u baqday inuu naaska kaa guro u baqday, isagana waa soo qalay doontaa, kafaarana waa lagaa rabaa. Marna markaas qala waa lagaa rabaa, laakiin kan cunuga kan cunug
Sheekh, waqtiga wuu dheer yahay, waxaa waaye 4 saacaa la afuraa, 9 saacana waa la xirnaa. Markii cunuga naaska inuu ku go-aan ka cabsaday.
Tijaabi, tijaabi. Hadduu naaska go ufur daraadiis dhib mala, laakiin qalada ramadaankan iyo kafaarada cunugaas daraadiis ufurta waa lagaa rabaa. Soonka hore qaladiisa
Soonka hore marka kafaara maa laga rabaa kii hore?
May, kii hore May, kaas maadaama adiga wax ku qusay uu ahaa oo adiga xanuunsaneed, faman kaana minkum mariidan soo galaysaa, markaas waxa qalale laga rabaa kaas qalale, laakiin kanaa laga rabaa qale iyo kafaara haddaa furtid.
Uur ahaa, waqtiga ku qalayaan waaye.
Dhinaca kale, dhinaca kale, halo. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaa rabaa.
Isagaa kula hadlaya, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Haa sheekho, waxaan ku weydiinaa arrin oo dhaxal ah.
Waa garta.
Marka waxaa ku weydiinaa, aabahayaa dhintay, marka waxa uu ka tagay dukaaman.
Waa garta.
Dukaamaha ijaara loogu jiraa, ijaarka la qaadanaya annaga waxaa nahay wiil iyo gabdho, marka see loo kala goynaa?
Dhaxal haddee tahay, dabcan dhaxalka Ilahay qaybiyey. Noo soo sheeg dukaamaka qiimahooda, lacagta ijaarka laga qaado sheeg, imise wiil imise gabar haddaad sheegtid, waa nin qaybina, nin kasta wuxuu leeyahy waa la sheegaa.
Haa, waxaa nahay laba gabdhood iyo wiilaan nahay. Dukaanka waxaa loogu jiraa $300.
Laba gabdhood iyo lidakari mithla xadil unsayeyn waa. Marka 300 wiilasha waxay qaadanayaan laba dhig oo gabadhahay qaadanaya. Ninka hooyadiisa aabihiis maa nool? Aabihii ayeydin ma nooshahay?
May, aabaheena waa annaga, aabaheena waa.
Hooyadiis ma nooshahay asaga?
May.
Xaaskiisana?
Haa.
Marka waxaa u baahan tahay hadhow soo wac, ii sheeg dadka dhan dhiman, markaasaan ku qaybina insha Allah.
Maya, caadi waa la kala qeybiyey, waxa waa la kala gagooy, laakiin dukaamaha waxaana loogu qeybiyey wiil iyo gabdho, laba wiil, adi ilmo badanaa nahay. Marka dadaa waxay dhaheen wiil iyo gabar waa ka wada siman tihiin ijaarka marka la qaato, hadhow markaa gadiin aa la qaadanaa, wiilkana halow qaadana, gabadhana nus.
Maya, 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 arrinta hadday dhaxal tahay shirkad ma ihdin. Dadka markaa shirkad yihiin oo dukaanka shirkad ku tihiin, alnin kala nus nus la qaybi karaa. Mar maal idinka maal waalid niga soo wareega deeta dhaxal in loo qaybiyo waa insha Allah. Waxa shirka aad ku tihiin maal dhaxalka qasab maaha, maalka riicaanka wuxuu leeyahay waa la qaybi karaa, hal mar la wada qaybi karaa. Marka dhaxal ay ku tahay in la qaybiyo insha Allah.
Ha, markaas 300 waxaa loo qaybinaa wiilka 150.
Waqti hadda waa adi hadda tiro badanaa sheegtay, ha, tiro badan, dad badanaa sheegtay. Si aan ku wareysto dhaxalka mas'alo sahlan ma aha. Si aan ku wareysto ama dadka culimmada qaybiyeen ku kalsoonow ama iisoo sheeg idoo tafsiir aan ku tafsiiri insha Allah.
Insha Allah.
Nacam.
Baarak Allah fiik.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, halow.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa ila hadlaa sheekha miya?
Ha. Waxaan malaynaa qofkan. Halow, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, telefoonka haddaa kala soconin qadka waa kaa go-a. Telefoonka igala hadal, TV iska daa.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekha maaha, waxaa ila hadlaya nin kaleba waa hada.
Hadda TV-ga nin kale ku yahay, adiga telefoonka igala socon ku yiri sooma. Qadka kale waa kaa go-a telefonka markaa TV ku mashquulsanta, qadka waa kaa go-a. Qadka kale, halow, halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa Sheekh ale su'aalna weydiiy.
TV-ga ka fogow akhi, telefoonka igala soco. Haye, weydi.
Sheekh meel hadla.
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jiro, waxaan nahay dad oo transportiga ka shaqeeyo, baabuur leh, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaan rabay, waxaa lihi baabuurta saka kuma kacdo.
Baabuurta, nacam, birta, ha.
Marka dee su-aashii waa lasoo qabsaday, dadka qaar ay yidhaahdeen lacagtii ay sanadkii shaqeeyeen wixii usoo hara sanadka markuu dhamaadayaad sakada ka goynaysiin, kuwo kalena waxay dhaheen totaaliba saka kuma kacdo. Marka su-aashaana naga jaahil bixisaan rabay.
Baabuurka baabuuraa wadaan ku shaqeysaa maya, mas baabuurta naftooda ka ganacsataan?
Baabuurta annagaa iska leh.
Idinkaa ku shaqeysta marka?
Annagaa ku shaqaysano, shaqadeenay qabtaan, way noo shaqeeyaan.
Maya, markaas wixii kasoo baxa waay, haddii baabuurta ee idinka iska leedahay wixii kasoo baxa waay, sida gurigoo kale iyo waay. Laakiin haddii baabuurta naftooda ay ganacsiga iyaga a gadaan, a kasii gadaan, waa wax kale. Laakiin waxaa la yidhaha sakaatu curuud tijaara lahaa kaas, oo markaas caynta kuma waajibtee, wixii kasoo baxa ayay ku waajibtaa insha Allah. Waxaan umalaynaya su-aashaas.
Marka wixii kasoo baxa
Ha.
shardi ma ahan inay bilka bil yaalaan sidii sakadii hore ahayd, ee waa wixii
Ma sanadaa qabsanaysaan bisha sanad, nin kasta sanad uu qabsanaa, sanadkaas wuxuu aruuro sanadka kasoo wareega ka bixinaysaan insha Allah.
Marka haddaysan wixii aruurin oo dib loosii isticmaalin oo aysanba jirin wax akoon ku jiro bilka bil.
markaas Markaas lama hayo, wax la hayo male. Waa nin makiina saliid u furanta camal, oo makiinada saliid lagama rabo, makiinada waa iska aali kartaa.
Marka
laakiin dhinaca waxaan filaya su-aashaas ugu dambeysay. Ilahay waxaan ka baran waxaan saxnay tawfiiqda ilahay ka ahaatay, wixii aan qaad nafteeda iyo shaydaan. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah